بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 30aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, kulli aan uga sheekeynaynay. Insha Allahu tacaala waxaan kusii soconaynaa casharadii xuquuqda gabadha aan uga hadlaynay. Waxaan soo sheegnay casharkii hore gabadha inuu u waajibayo labis iyo dharkii ay xiro laheyd. Casharkaas markaan kasoo hadlayna waxaan kasoo sheekeynay, maadaama dharkii iyo labiska aan ka hadalnay, shuruudda xijaabka ayaan kasoo hadalnay. Xijaabka maadaama aan shuruuddiisa kasoo hadalnay, laba mas'alo ayaan casharkan uga hadli doonaa. Masalada koowaad waxa weeye fawaa'idda ama faa'iidooyinka uu leeyahay xijaabku. Midda labaad oon ka hadli doonana waxa weeye xijaab la-aantu dhibaatada ay leedahay aakhiriya adduunba. Faa'iidooyinka xijaabka uu leeyahay aad iyo aaday u fara badan yihiin, wax lasoo koobi karana ma ahan, laakiin waxbaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Faa'iidada koobaad oo waxa weeye xijaabka uu leeyahay waxa weeye fi lxijaabi tahaaratun liqalbi almu'mini waalmu'mina. Xijaabka oo la xijaabto oo gabadhii ay isxijaabto ama raggiiba ay isxijaabaan, waxaa ku sugan dahaaro qalbigii qofka muuminka ah iyo gabadha muuminadaaba qalbigoodii ayuu dahirayaa, uu shakigii iyo waswaaskii iyo xumidii iyo wixii kusoo dhici lahaa uu ka dahiraya. Maxaa yeelay qofku markii uu yani mathalan ninkii uu arko gabadhii jirkeedii qurxoonaa oo bannaan uu arko, waswaasaa kusoo dhici kara raggii qaarkood, ama gabdhihii ay cawradii ragga arkaan. Xijaabka marka wuxuu keenayaa qalbigii inuu nadiif noqdo. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihina. Haddii ay aad gabdhihii ama xaasaskii nabiga wax weydiineysaan, alaabyo haddaa weydiineysaan, weydiiya xijaab gadaashiis, yacni adinkoo aan usoo banbaxayn. Marka xijaabkan hadda darbi iyo meel ka dambaysa weeye. Waxaa marka laakiin soo gelaya gabadhii oo aan la arkino, cawradeedii ay asturan tahay waa soo gelaysaa. Marka Ilahay muxuu leeyahy: dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Arrintaas ayaa qalbigiina oo ragga ah iyo gabdhaha quluubtoodaba u daahirnimo badan oo u nadiifsan, oo waxa weye waxyaalihii khawaadirta ah oo kusoo dhici lahaa ee ragga kusoo dhici lahaa oo dumarka arrimahooda ah, ama gabdhaha kusoo dhici lahaa ragga arrimahooda, waxaas taasaa qalbiga ka ilaalinaysa, shakigii ka ilaalinaysaa, tuhumadii ka ilaalinaysaa, ximaayada iyo ilaalintana taasaa ku xoog badan. Marka taas marka aimadu ay hadlaan sida Imaam Qurtubi oo kale aayaddan sharxan, waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa qofna inuusan naftiisa ku kalsoonaanoo mathalanba uusan gabar ajnabiya la khalwoon oo uusan dhihin anigu waa isku kalsoonahay, xumaana igama dhacayso. Taas marka ma fiicna. Waxa faa'iidada labaad oo xijaabka laga helaya waxa weye fi lxijaabi maa yamnacu iidaa almu'minaati biqasdin aw bigayri qasdin. Xijaabku wuxuu ilaaliyaa gabdhihii muuminaadka ah ayuu dhibka ka ilaaliyaa, in la dhibo ayaa ay ka badbaadayaan. Gabadhii markay xijaaban tahay, ciddii usoo banbixi laheed oo dhib iyo xumaan ola soo banbixi laheed ayaa inta badan ka joogsanayso. Qofkaani qof asturanoo akhlaaq wanaagsanoo aan xumil doonayn inay tahay ayaa dadkii xumaay oo dhan ogaanaya, marka soo aadi maayaan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala markuu xijaabkii iyo jalbaabka kasoo hadlay wuxuu yidhi: dhalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Arrintaas ayaa u dhow in gabdhihii xorta ahaa oo muuminaadka ahaa la garto ee aan la dhibin. Marka gabadhaani inay tahay qof akhlaaq wanaagsan, dhowrsan, aan xumi doonin ayaa dadka ay garanayaan. Marka qofna kuma soo dhiiranayo, waa ay nabadgelaysaa. Faa'iidada saddexaad ee xijaabka laga helaya waxa weeye alxijaabu amaama arajuli daliilun cala alhaybati waltawqiir. Gabadhii hadday xijaaban tahay, raggii iyo markii ay macnaha arkaan gabadhaani inay qof haybad leh, ixtiraam leh, dhowrsan tahay ay ogaanayaan. Marka qofna kuma soo dhiiranayo, qofka haybadiisa iyo akhlaaqdiisa a laga haybaysanayaa. Haddii kale qofkii xumaay oo dhan inuu usoo hawoodo gabadhii jirkeeda qaybo ka mida muujinaysa a imaanaysa. Faa'iidada afraad oo xijaabka uu leeyahay waxa weeye alxijaabu yamnacu shaytaana min an yastashrifa almar'a. Xijaabku gabadhii ayuu wuxuu ka ilaalinayaa in shaydaanku usoo hanqal taago oo shaydaanku uu wax ku fidneeyo ayuu ka ilaalinayaa.
Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'atu cawra fa idaa kharajat istashrafaha shaytaan. Gabadhu waa cawro oo yacni jirkeedaas qurux badan waxa weye waa cawro oo lagu fidnoobaya hadday banaanka timaado. Haddii ay banaanka usoo baxdo marka shaydaankia usoo ahanqaltaaguu le nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka shaydaankii gabadhii hadday jirkeeda banayso, shaydaankiya raggii ku fidnaynaya oo waxa weeye oo shahwo iyo dareen gelinaya. Marka fidnadaas oo lagu fidnoobi lahaa ee shaydaanku uga faa'iidaysa lahaa muuminiinta dhibkooda iyo fidnadooda ayay ka badbaadaysaa. Faa'iidada shanaad waxa weeye fi iltizaami alxijaabi tanfiidun liamri illaahi waitibaacun liawaamirih. Xijaabka gabadhu markay ku dadaasho ee ay isxijaabto markasta, waa gabar Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii fulinaysa, waa gabar Ilaahay raacaysa, wuxuu uu faray amarkii Ilaahay fulinaysaa hor raacaysa. Faa'iidada lixaad ee xijaabka ku jirta waxa weeye fi lxijaabi sakiinatun wa waqaarun liman yartadiihi. Xijaabka qofka is asturay waxa weeye wuxuu helayaa xasilooni, deganaasho ayuu helayaa. Gabadhii markay xijaabanta waxay dareemaysaa nabad iyo xasilooni xagga qalbiga iyo farxaday dareemaysaa. Waxa weye waa degan tahay, waa qof maaragtay aan wax cabsi iyo walwal iyo shaki aan qabin. Laakiin gabadha aan isxijaabnayn yacni iskuma kalsoona, qalbigeedu ma degana. Qof kasta waxaa laga yaabaa inay aaminsan tahay inuu fiirinayo, inuu wax ka sheegayo, cuqdadaa ku jiraysa. Faa'iidada toddobaada xijaabku waxa leeyahay waxa weye alxijaabu simatun lilxaraa'ir. Xijaabku wuxuu calaamad u yahay gabdhaha xorta ah, oo waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam gabdhaha xorta ah ayaa isxijaabayey, addoomuhuna isma xijaabayn. Marka hadda maanta oo la joogo addoonsi uusa jirin, xijaabku wuxuu u calaamo u noqonayaa gabadhii muuminadda ahayd ee xornimadka runta haysatay ee isku kalsooneed ayaa xijaabku calaamo u noqonaya. Laakiin midda nafteedu ay addoonsatay, midda shahwadu ay addoonsatay, midda yacni dicaayadda iyo warka aan Ilaahay dadka uusan ka raalli ahayn uu addoonsaday, waxa weye waxay qaadanaysaa hadalkaas. Midda kale, Ilaahay subxaanahu watacaala suu shareecadeenna u caddeeyey, dadaa maanta waxay ku andacoonayaan gabadha in la xoreeyo oo xornimadka gabadha oo ay taas qaawintii iyo banaanka iskeen iyo quruxdaada banaanka keen le u fiirso. Marka xornimadka runta Ilaahay gabadhii xorta ahayd oo wuxuu yidhi isxijaabo, isxijaab oo yani ka duwnow dadka. Laakiin maantay dadka xuxuni waxay leeyihin xijaabka iska dhig. Waana arki doonaa in waxa shaydaan ku ugaarsada ay tahay xijaabka la iska dhigo. U fiirsa marka, Ilaahay wuxuu doonayaa gabadha xorta ah inay ku soocanto xijaab. Cadowga Ilaahayna waxay doonayaan gabadha in ay xijaab la-aan ku soocanto. Marka faa'iidada sideedaad waxa weeye xijaabku wuxuu calaamo u alxijaabu wasiilat min wasaa'il alxayta alatii sharacaha Allahu lixifdi acraadi almuslimiin. Xijaabku wuxuu waa sabab ama wasiilo oo waxyaalaha muslimka cirdigiisa iyo sharafkiisa islaamka lagu ilaali kara dadka muslimiinta wey, waxyaalaha lagu ilaalinayo. Maxaa yeele haddii oo xijaabka laga tegi lahaa oo banaanka quruxdii lasoo dhigi lahaa, waxaa dhici lahaa fidno iyo fisqi iyo zino iyo macaasi iyo ama maaragtay in wax la iska sheego, gabadhii wax laga sheego, la xanto, wixii oo dhan. Marka taasoo dhan xijaabku wuxuu joojinayaa in qofkii cirdigiisi iyo sharafkiisi iyo xumi loola banbaxo xumi xijaabku joojinaya. Faa'iidada sagaalaad waxa weeye fi lxijaabi maa yurdi llah. Xijaabka waxaa ku sugan wax Ilaahay raali gelinaya, wa yuskhitu shaytaan, shaydaanka ka caraysiinaya. Xijaabku wuxuu xirayaa albaabadii shaydaanku uu ka soo geli lahaa ee gantaaladiisa khatarta ah ee aan gafayn uu ka adeegsa lahaa ayuu xirayaa xijaabku. Xijaabku wuxuu ilaalinayaa gabdhihii, wuxuu ka ilaalinayaa in shaydaankii jinniga iyo shaydaankii insiga labaduba ay dhib ola soo banbaxaan. Faa'iidada 10aad ee xijaabku waxa uu leeyahy waxa weeye fi iltizaami alxijaabi camalun bisiirati asaxaaba waasalafi asaalix. Xijaabka oo la laasimo waxaa ku sugan ku dhaqan lagu dhaqmo dhaqankii saxaabada, dhaqankii salafkii saalixa ahaa oo dadka ugu quluubta wanaagsanaa, ugu caqiidada fiicnaa, ugu akhlaaqda wanaagsanaa, ugu dahirnaa dadka. Faa'iidada 11aad waxa weye fi lxijaabi nashrun lilfadiila wa hadmun lilradiila. Xijaabka oo lagu dadaalo waxaa ku sugan wanaaggii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii fiicnaad oo la faafiyo iyo baabi'in la baabi'inayo wixii xumaay oo dhan laga hortegayo. Faa'iidada 12aad waxa weeye alxijaabu madharun min madaahiri tamayuzi alummati alislaamiya.
Xijaabku waxa weeye calaamo oo ka mid ah calaamaadka iyo astaamaha lagu garto ummadda islaamka ay la gooni tahay, ee ay uga gooni uga duwan tahay Yahuudda, ay uga duwan tahay Kirishtanka, ay uga duwan tahay gaalada kale. Marka calaamad gooniya, astaan gooniyaho muslimiintu ay uga soocan yihiin oo ku faanaan oo akhlaaq gooniyaho wanaagsan ay leeyihiin weye. Faa'iidada 13aad waxa weeye almuxaafadatu cala alxijaabi waddacwatu ilayhi daliilun calaa cifati annafs. Xijaabka oo la ilaaliyo iyo dadka oo xijaabka loogu yeeraahi wuxuu astaan u yahay in qofkaas naftiisu ay dhowrsan tahay, iyo waa madhar min madaahir ataqwa wa tacdiimi xurumaat illahi. Waa muuqaal ka mida muuqaalka cabsida, alla ka cabsiga, iyo muuqaalada weyneynta ilahay waxyaalihii uu weyney ah. Qofkii hadda gabadhi intay xijaabata hoos xumaan ka samaydaahi, ayadii ilaahay isog, laakiin sida caadiga waxaa xijaabka lagu yaqaanaa waa gabdhaha dhowrsan, waa gabdhaha ilaahay ka cabsada, waa gabdhaha xurumaadka ilaahay subxaanah wa tacaala waxyaalihii ilaahay weyneeye weyneynaya. Faa'iidada 14aad waxa weeye almar'atu almuslima laa taraa fi lxijaabi aya ramsin liikhdaaciha waistislaamiha, bal cala alcagsi taraa fiihi ramsan litaxaruriha. Gabadha muuminadda ah xijaabka uma aragto inay tahay in addoonsi uu yahay, inay isdhiibid tahay, in lagu duleysanayo uma aragto, bal waxayba u aragtaaba xijaabka inuu yahay faan, inuu yahay astaan u gooniya, in ay xornimadkeeda uu gooni u yahay, sidii ilaahayba uu u yiri daalika adnaa an yucrafna, ee gabdhihii xorta ahaa oo lagu yaqaana uu yahay, inuu wax gooniyaho ay kaga soocan tahay dadka kale ee aan fiicnayn inay tahay fahansanta gabadha muuminadda ah. Faa'iidada 15aad ee xijaabku leeyahay waxa weeye annahaa bilxijaabi tubrisu khusuusiyataha kamra'atin wa tufridu shakhsiyataha. Gabadha muuminadda ahi xijaabka ay xijaabanayso waxayba ku muujinaysaa wixii ilaahay gooni u siiyey gabarnimadkeeda ahaa, sida ninkuba wixii ilaahay gooni u siiyo ninnimadka. Maxaa yeelay gabarnimadku ma ahan wax hooseeya, wax gaarana gabdhaha lama arko. Waxa weeye marka gabarnimadkeediiba xijaabka ku muujinaysaa, shakhsiyadeediiay ku muujinaysaa, ma ahan inay dulli uu yahay iyo hoos u dhig ma ahan. Ilaahay subxaanah wa tacaala maadaama ay aaminsan tahay waxa ilaahay uu faray inay faan u yihiin, in ay ku kor noqonayso wixii ilaahay uu faray, inay dadka uga duwan tahay ku dhaqanka wixii ilaahay uu faray ee ay dadka uga fiican tahay ay fahmaysa gabadhaas. Faa'iidada 17aad ee 16aad ee xijaabka uu leeyahy waxa weeye annaha bilxijaabi tuclinu can huwiyatiha wa intimaa'iha ila alislaam. Gabadhu xijaabka ay xijaabanayso waxayba ku muujinaysaa abtiriskeeda ay islaamka u abtirsanayso, inay gabar muslimada tahay ayay ku muujinaysaa. Marka waa fan. Faa'iidada 17aad waxa weeye xijaabku wuxuu ka ilaalinayaa gabadhii min mudaayaqaati arijaali wasayaaraati fi shaaric, in ragga iyo baabuurtii ay laamiga ku ciriiriyaan uu ka ilaalinaya. Oo gabadha xijaaban qof kasta waa ka heebeysanaya, xaggu ka maraya, laakiin tan aan xijaabnayn dadkii xuxumaay oo dhan inay soo garbiyaan, inay dabagalaan aa dhici karta. Faa'iidada 18aad waxa weeye xijaabku gabadhii wuxuu ku caawinayaa oo ku gacan siinayaa calaa muraaqabati nafsiha wa dabdi aqwaaliha wa afcaaliha. Gabadha xijaabani waxay dareemaysaa haybad, marka raggii kaloo ajnabiga markii ay ag joogto nafteedii kontarooleysa, is ilaalinaysaa, aqwaasheedii, hadalkeedii, ficilkeedii, waxa dhan ayay ay ilaashanaysaa. Laakiin tan aan xijaabnayn akhlaaqdii iyo xishoodkia ka tegay, waxay rabtay samaynaysaa. Faa'iidada 19aad waxa weeye xijaabku wuxuu gabadhii ka caawinayaa inay bannaankii u baxdo oo howlaheedii ay soo qabsato, magaaladeedii kasoo adeegsato. Laakiin hadday rabto guriga inay fadhido, hadda xijaabba uma baahnaateen. Faa'iidada 20aad waxa weeye xijaabku kama hor imaanaya shaqada. Gabdhaha muuminiinta intooda badan waa shaqaystaan, waana xijaaban yihiin. Gabar gabaraa ku andacoonaysa oo leh lama shaqay karo, laakiin muuminaadku waa shaqaystaan, waana xijaaban yihiin. Faa'iidada 21aad waxa weeye xijaabku waxa weeye gabadha wuxuu ka caawinayaa in aysan waqti badanoo iskaga lumi lahayd jirkeeda inay qurxido. Haddii xijaab la-aan ay bixi lahayd, waxaa ka dhici lahaa meelo badan oo jirkeeda ka mida inay qurxido, naashnaashto, ka warqabto. Laakiin gabadhu markay xijaabkeeda qaadanayso.
Yacni isnaashnaash badan iyo waqti badan inay jirkeeda qaybo badan oo asturanaysa ay geliso uma baahna, wax ka muhiimsanay ku mashquulaysaa. Faa'iidada 12aad waxa weeye xijaabku kama hor imaanayo quruxda, bal isagaaba qurux ah. Faa'iidada 23aad waxaa weeye gabadha xijaabani waxay ka mid tahay dadka Alla ka cabsanaya, oo waxay soo gelaysaa qowlka Ilaahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Waxay kaloo soo gelaysaa qowlka Ilaahay waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Yacni dadka Ilaahay ka cabsanaya ka mid tahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ka baqa wadda Alla u furaa uu culaysyada uga badbaado, qofkii Alla ka baqa Ilahay arrimihiisa wuu u fududeeyaa. Marka xijaabku intaasoo wanaagu leeyahay, laakiin haddaan meeshaas xusiis daba dhigno, gabadhii hadda inta xijaabata xumi kale la timaada oo xijaabka ayadoo wadata xumi ku hoos qarsataahi, ayadiyo Ilaahay u taallaa. Oo waxa weeye macnaheedu ma ahan gabar kastaoo xijaab qaadatay inay akhlaaqdeeduna wanaagsan tahay, laakiin inta badan sida lagu yaqaana gabdhaha xijaabtaahi waa gabdha dhowrsan, kuwo oo khayaano ka dhigtana waa dhici kartaa taas, laakiin Ilahay ma mooga. Masaladii labaada hadda ka hadlayna hadda waxa weeye masaladaasi, maadaama aan ka soo sheekeynay faa'iidooyinka xijaabka uu leeyahay, hadda waxaan ka hadlaynaa xijaab la-aantu xumida iyo dhibaatada ay leedahay aan ka hadlaynaa. Qabaa'ixu tabaruj min annaaxiyati asharciya, yacni xagga shareecada islaamka waxyaalaha cawrada oo la banaysto ay leedahay iyo gabadhii oon labisan ay leedahay aan ka hadlaynaa. Kow, dhibaatada ay leedahay koobaad waxa weeye altabaruju macsiyatun lilaahi wa lirasuulihi sala allah alay wasalam. Cawrada oo la banaystaahi horta Ilaahay oo la caasiyey iyo rasuulkiisii oo la caasiye weeye. Ilaahay iyo rasuulkiisa qofkii caasiyana asaga ayaa isdhibaya, ayaga waxba kama dhibayo. Sidaas darteed nabigeenu leey calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Ummadaydo dhan jannaday galayaan ilaa qof diiday ma ahan. Markaas asxaabtii waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allahi waman ya'baa, rasuulka Ilaahay waa qofkii qofka jannada diidaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qofka aniga i adeeco wixii aan faray fartoomaa jannadu gelaya, qofkii diidaahina waxa weye waa diiday, ee qofkii aan i adeecin oo i caasiyana jannadaas waa diiday. Marka xijaabkii Ilaahay rasuulkiisa, xijaab la-aantu Ilahay rasuulkiisa la caasiya weye. Kow, altabaruju yajlibu allacna waatarda min raxmat illaahi. Xijaab la-aanta iyo cawradoo la banaystaahi waxay soo jiideysaa lacnad iyo naxariistii Ilaahay oo qofka laga fogeeyo. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona rag oo maaragtay fardahooda iyo gaadiidkooda iyo baabuurtii xataa hadda laga yaaba inay ku gowladaan waxyaalo xariira oo masaajida ku imaanaya, fardahooda iyagoo xariir ama koorihii dahabkaa soo saartay ku imaanaya. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay raggaas markuu ka sheekeeyey, nisaa'uhum kaasiyaatun caariyaatun calaa ru'uusihim ka asnimati lbukti alcijaaf ilcanuuhuna fa inahuna malcuunaat. Nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, raggaas dumarkoodu waa kuwa labisan haddana qaawan. Waa kasoo sheekeyno muxaadaradii hore aan kasoo sheekeyno, gabadha labisan yani labis shuruuddii laga helay aan laga helinay wadataa haddana qaawan, taas waa soo faahfaahinay. Madaxooda waxaa saaran waxa weeye wax geela kuriskiisu leexsan yahay lamidoo kale, yani se madaxooda u qalloocinayaan. Muxaadaradii hore aan kusoo faahfaahinay 29aad. Nabig wuxuu leeyahy dumarkaas lacnada waa kuwa la lacnadaye, macnaha caariyaatun kaasiyaad wey, waa qaawan yihiin, waa labisan yihiin. Riwaayo kale, xadiid kale oo horena usoo sharaxnay, waatuu nabigu lah calayhi salaatu wasalaam, laba qolo oo ummadayda ka mid ah oo ahlunaara ma aana arkin oo gadaalkayga imaan doonaan. Qolo waxaan kuwa oo shaamugyada ama jeedalada iska wato dadka garaacaya, booliiska iyo lamid ah, kuwa dadka qofkii dadka dulmi ku dila wey. Qolada kalena wa nisaaun kaasiyaatun caariyaatun mumiilaatun maa'ilaatun ru'uusuhuna ka asnimati lbukti lmaa'ila. Dumarkii waxa weeye qaawanaa haddana labisnaa haddana qaawanaa, leexinaya dadka ayaguna leexday, waa tan soo faafayna. Marka dumarkaas aan yani labiskii saxdaa aan labisnayn wey. Marka xadiidkanna wuxuu tusinayaa, qeybtanna waa qodobka saddexaad oo altabaruju min sifaati ahli nnaar, waa xumida saddexaad, inuu cawrada oo la banaysta ay ka mid tahay tilmaamaha ahlu naarka.
Qodobka afraada xumida ka mida ah cawrada oo la banaysto, attabaruju tahatukun wa fadiixa. Tabarujka iyo jirka oo la banaystaahi waxa weye waa ceeb iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmadiisii oo qofkan xurmeeyey oo la baabi'iyo weeye. Markaasaa nabiga aleyhi Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxaa u yimid dumar oo reer Ximisa, magaalada Ximis ka soo jeeda. Markaase waxay ku tiri Caaisho: lacala kuna min allawaati yadkhulna alxamaamaat, waxaa dhici karta inaad ka mid tihiin dumarka meelaha xamaamka gala. Xamaamku waxa weeye waxay ahayd markaas meelihii goonidaah lagu qubaysa jiro, meel biyahooda kuleeliya ay yihiin oo qubayska loo tegi jiray oo raggii iyo marka ay u badan yihiin. Marka dumarkaas raggii dhex gala oo meeshaas raggu ku qubaysanayaan gala oo cawradoodii muujinaya inaad miyaad ka mid tihiin? Markaase waxay tiri Caaisho: nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaan ka maqla asagoo leh: ayuma imra'atin wadacat thiyaabaha fii gayri beyti zawjiha faqad hatakat sitra maa baynaha wa bayna Allah. Gabar kasta oo dharkeeda ku siibta gurigeeda, guriga ninkeeda meelaan ahayn, waxay dilaacisay Ilaahay iyo iyada xijaabkii dhex yaalay. Yacni waxa weeye wixii asturka Ilaahay uu asturay ayay dilaaciso. Markay cawradeedii faydo, raggii ajnabiga ay arkeen, Ilaahay ayadana ceebaheedii ayuu faydayaa, maadaama ninkeedii ay khayaantay ee cawradeedii iyo quruxdeedii ay meel kale ku banaysay, ayadana hadhowa Ilaahay fadeexaynaya. Qodobka shanaad waxa weeye attabaruju faaxisha. Cawrada oo la muujiyaahi waa faaxisho iyo xumaan. Markaasaa waxa weeye waa faaxisho iyo xumaan iyo carada Alla wax keenaya. Ilaahayna waa kiilah subxaanahu wa tacaala: ashaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idiin ballan qaadayaa faqri, wuxuuna idin farayaa xumi. Gabadhi waxaa laga yaaba inuu qalbigeeda kusoo dhacdo haddaada quruxdaada muujin oo aad yacni isxijaabtid, dhaqaalahaas ma helaysid, ama maaragtay shaqadaas ma helaysid, ama guur ma helaysid, ama nimankaa kaa cararaya, ama quruxdaada looma jeedo. Shaydaankiya waxyaala beena inta u ballan qaado ayuu waxa weeye faaxishadii faraya. Bal waxa gabadha gabarba gabadhay ka astur qurxoon tahay oo ka astur badan tahay ayaa laga jeceliyay intaas inay ogaadaan waa gabdho. Qodobka lixaad waxa weeye attabaruju sunnatun ibliisiya. Cawrada oo la banaystaahi waa wadadii Ibliis, wadadii Ibliis weeye. Marka maxaa yeelay Ibliis, qisadii Ibliis iyo Nabiyullaahi Aadam waxay ahayd shaydaan wuxuu ku dadaalay inuu cawrada uu muujiyo. Waa tii marka hadafka iyo ujeedka uu leeyahay Ibliis waxa weye inuu cawrada muujiyo, dharka la dhigto. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa banii aadama laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abaweykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa saw-aatihima. War bani Aadamow, yaan shaydaan idin fidnayn sidii labadiinnii aabbow Xaawiya Aadam uu jannada uga soo saaray. Labadooda wuxuu ka siibay oo uu ka siibayaa dharkoodii si uu cawradooda u tusiyo iyo ceebtooda. Wuxuu ugu sabab noqday geedii markii ay cuneen in oo cawradoodii bannaan ka timaado. Marka u fiirso dadka maanta ku dadaalaya oo ku andacoonayaahi in oo ay gabadhii xoreynayaan oo gabadha la xoreeyo, waxay ku dadaalayaan gabadhii inay isqaawido, cawradeedii iyo quruxdeedii bannaanka soo dhigto, xayeysiin laga dhigto, la daawado. U fiirso, waa waxa cawradaas in banaanka lasoo dhiga ku dadaalayay Ibliis ahayd. Ibliis waa tii kow uu ku dadaalay oo arrintaas ku guuleystay Xaawiya Aadam jannada iyagoo ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana muxuu noo sheegayaa in oo xijaabku uu u yahay astaan gabadha xortaaba. Dadka maanta le hala xoreeyo, waxa weeye Ilaahayna wuxuu leeyahay xorta gabadha ah oo gabdhaha xorta ah oo xoroobay astaan waxaaba u ah xijaabka. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna. Arrintaasa u dhow in la garto oo gabdhahan inay gabdho xora yihiin la garto ee aan la dhibin. Marka Ilaahay runtiisa miyaan qaadanaa oo uu na leeyahay waxa weeye xorta gabadha ah ee gabadha xorowday xijaabka astaan u ah, mase waxaan qaadanaa wadadii Ibliis ee uu ku dadaalayay in oo uu gabadhu ay isqaawido, ee maanta wadada Ibliis dadka ugu yeerayaahina ay leeyihiin gabadha ha la xoreeyo oo cawradeeda banaanka ha keento? Aduu kala dooro. Qodobka toddobaad waxa weeye attabaruju dariiqatun yahuudiya. Tabarujka iyo cawrada oo banaanka la keenaa waa wadada Yahuud ee ay wax ku fidnay jireen ayna ku fidnoobeen.
Yahuuddu gacan weyn ay ka geystaan ummadaha marka la burburinayo in laga soo galo xagga akhlaaqda iyo xagga dumarka in laga soo galo, oo gabdhihii in oo la qaawiyo, gabdhaha wax lagu fidneeyo, sidii dhacdayba nabigeennana uu nooga digay calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi: fattaquu dunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. War adduunyada iska jira, dumarkana iska jira, oo yacni ha ku fidnoobinina. Maxaa yeelay fidnadii reer bani israa'iil ugu horreyday waxay ahayd dumarka, dumarka ayay ahayd. Maxaa yeelay qisad dheeray ahayd, hadda ma galaynee. Dumarka marka banaanka markii lasoo dhigo cawradooda la qaawiyo, quruxda banaanka lasoo dhigo, waxa koobaada ummadda lagu fidneeyo oo shabaabka iyo dhalinyarada akhlaaqdooda lagu baabi'iyo wey. Wadada sideedaad waxa weeye attabaruju jaahiliyatun muntina. Banaanka oo cawrada la keenaahi waa dhaqankii jaahiliga ee urayay ee nabigeena uu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqarna fii buyuutikun walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina jooga, uu leeyahy, gabdhihii hana u soo banbixinina oo cawradiina iyo quruxdiina banaanka ha keeninina, sida gabdhihii jaahiliyada ahaayee hore ay jaahiliyadii banaanka quruxdooda u keeni jireen. Dacwa aljaahiliya iyo tabaruj aljaahiliya iyo xamiyat aljaahiliya iyo kuwaasoo dhan waa walaalo, diinteenuna waa nooga digtay. Nabigeenuna wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: alaa kullu shayin min amri aljaahiliyati taxta qadami mowduuc. War wax kasta oo ka mid ah akhlaaqdii iyo dhaqankii jaahiliyada cagtayda hoosteedan geliye, waa baabi'iyey, uu leeyahay. Ha ahaato tabaruj aljaahiliya, jaahiliyadii isqaawintii iyo quruxdooday banaanka soo dhigaan, dacwa aljaahiliya oo iyo isku habarwacadkii iyo jaahiliyadii qaabkii la iskugu yeero jiray, iyo xamiyat aljaahiliya oo qabyaaladii iyo waxyaalahaasoo dhan waa baabi'iyuu ley nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Qodobka sagaalaad waxa weeye attabaruju takhallufun wanxitaad. Cawrada oo banaanka la keeno ayaaba dibdhac iyo burbur ah. Ha dibdhac iyo burbur taasa ah. Maxaa yeeley cawrada iyo markii la isqaawiyo oo banaanka la keeno, waxaa qofku ku biirayaa inta gruubkii iyo kooxdii bini aadamka ka tago, wuxuu ku biirayaa xayawaankii. Xayawaanka ayaa qaawan oo cawradiisu banaanka taalla. Qofku marka cawradiisa iyo quruxdiisa markuu banaanka keeno, waxa uu ku biirayaa noocaas. Waxa weeye xayawaanka ayuu cawradooda banaanka taalla isdareemayn. Marka qofkaas asaga hadduu rabo dareenkiisi baaba'san yahay, gabadha marka quruxdeedii banaanka keenaysaahi hadday rabto ayadaa dareenkii ka dhinta, laakiin waxa weeye dadkii kale inay damcayaan ha ogaato oo ay dareenkoodu uu soo geli karo meesha. Marka ma fiicna taas. Waxa weeye in oo gabadhii ay isqaawiso, cawradeeda ay banaanka keento, ma fiicna, xayawaanka ku biiraysa. Ninkii sidoo kale isqaawiyo dharkii intii loogu talagalaan ka xijaaban waa sidaas oo kale. Qodobka 10aad waxa weeye attabaruju baabu sharin mustatiir. Isqaawinta cawrada la banaystaahi waxa weeye albaabkii sharta oo la furay, oo albaab shar oo weyn oo la furay weye. Maxaa yeele qofkii shareecada islaamka fiirfiiriya ama taariikhda maaragtay u laabtaahi wuxuu arkayaa dhibaatooyinka isqaawintu ay leedahay adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhalan kara dumarka isqaawiyey in oo markii quruxdoodii banaanka lasoo dhigo ay soo jiitaan dadkii, akhlaaqdii baaba'do, dhalinyaradii ay ku fasahado, ku fidnowdo, maaragtay gabadhii lafteeda in xayeysiin iyo dicayad laga dhigto, ayadii dhammeed laga ganacsi laga dhigtay jirkii, oo arkaydid gabar oo banaanka isoo dhigto qaawan, haddana ninkiioo labiska labisyada ugu qurxoon oo dhammaystiran oo asturan uu daba joogo. Marka fiiri, ayadii ku cayaaraya oo wuxuu ka dhigtay badeeco, quruxdeedii iska fiirsanaya. Marka waxaa ka dhalanaya cuduradii oo faafa, oo tabarujka waxaa ka dhalanaya cuduradii oo faafa. Maxaa yeele haddii oo isqaawintu badato, waxaa badanaya zinadii iyo macaasidii. Macaasida iyo zinadu hadday badatana cuduradaa badanaya, sida nabigeena uu ley calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim adaacuun walawjaacu alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina maduu. Nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, haddii faaxishada iyo xumidu iyo zinadu ay soo baxdo qolo dhexdeeda ee ay ku faafto ee ay muujiyaan ee la sharciyeeyo ee la jideeyo, waxa weeye waxaa dadka ku dhex faafaa cuduro sida daacuunkii iyo cuduro aan hore loo aqoon Oo ummadii hore aan ku dhici jirin ayaa faafayuu leeyahay. Maanta waxyaalahaasoo dhan waa aan aragnaa. Sidoo kale isqaawintu waxay fududaynaysaa ishii, yani macasidii oo zina alcayni, kulu caynin zaniya, nabiga tula alayhi salaatu wasalam. Riwaayo kale, falcaynaani zinaahuma nadar, labada indhood zinadoodu waa aragtida. Marka gabadhii haddii ay isqaawiso, raggii ishoodii inay ku dhacda imaanayso, ishii ay ka zinaystaan, dembigaasi ka qayb qaadatay. Waxay fududayn, waxaa cuslaanaya in qadul basarkii iyo indhihii la laabo ay cuslaato aa imaanaysa. Marka dembigaasna waxa weeye khatar weye, oo isha aragtidaas ay macaasida arkaysahay waa khataraha waaweyn. Waxaa yani dadka dambe ee cilmi baarista sameeyey xataa ay qoreen, sida uu soo guurinayo dictoorkan weyn oo kitaabkan la yiraahdo iska leh, kitaabkan la yiraahdo Mawsuucat alicjaaz alcilmiyi fi lqur'aani alkariim wasunati almutahara, dictoorkan iska leh ee la yiraahdo Yuusuf Alxaaji Axmed, bagga 192 ilaa 194 wuxuu ga hadlayaa cudurro la caddeeyey inay ku dhacaan dumarka, ay gaar ahaan ku dhacaan qeyb ka mida dumarka jirka Ilaahay intii uu yiri hala asturo baneeyey. Cuduradaas wuxuu leeyahay noocaasihi dumarkaas kaliyaha laga hele, oo wuxuu leeyahay cilmi baaris la sameeyey oo weliba wargeys Ingiriisa waqti hore uu sameeyey ayaa waxaa laga helu leeyahay dumarkaas meelaha jirkooda ka mid aho ay banaysteen oo loogu talagalay in la asturo in kansarkan jir skinka ku dhaca ama jilka maqaarka ku dhaca laga helay, oo skin cancer ah oo magaciisa la yiraahdo melanoma. Kansarkaas melanoma la yiraahdo ama sarataanul jildiga ah ee maqaarka ku dhaca, waxaa si gooniya laga helu yiri kaliya dumarka banaysta jirka intii layiri ha la asturo, dumarka banaysta. Marka gabar kale lagama helu leeyahay, gabar jirkeeda asturata lagama helinuu leeyahay. Weliba meelaha laga helay meelaha ay banaystaan ay ka mid yihiin. Marka Ilaahay xikmadiisu markasta waa soo daahiraysa. Ujeedka in dib si fiican looga sii ogaado badanaa dhici karta cilmi baarista, maadaama hadda ay fudud tahay natiijooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri ha loo asturto. Marka haddaba dadka ku andacoonaya oo le gabadha hala xoreeyo oo u oynayahay, waxay u oynayaan waa inay shahwadoodii gabadhii markay ka xijaabatay ay jirkeeda ku raaxaysan jireen oo quruxda iska daawo jireen ay rabaan inay banaanka soo dhigaan maahana gabadha dareenkeeda iyo jacaylkeeda midna uma oynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa gabadha maslaxadeeda ka og kana jecel. Meeshan su-aal ayaa soo gashay. Su-aashaas waxa weeye, waa su-aalna la weydiiyey. Gabadhii waxay leedahay, ninkayga ma ku adeeci karaa haddii uu ii diiday xijaabka oo uu yiraahdo waxaad ku qurxoon tahay xijaab la-aanta ee ha xijaaban? Ragga hadda rag badan oo dayuus aha jiro aan diinta iyo shareecada u aaba yeelayn oo raba gabadhii inuu qaawiyo. Maya, kuma adeecaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuusan ka raalli ahayn qofna laguma adeeco. Waxa ninka a ku adeecaysid kama mid ahan. Nabigeenuna wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, laa taacata fii macsiyatin inama ataacatu fi lmacruuf. Waxa qofka Ilaahay uusan ka raalli ahayn kuma adeecayo. Gabadhii kuma adeecaysa ninka waxa weeye waxa aan Alla ka raalli ahayn. Askarigii taliyaha kuma adeecayo waxaan Alla ka raalli ahayn. Maanta haddaan eegno xaaladeenna iyo nolosha aan ku jirno, dhallinyaradeenii waxa weeye xijaabka iyo dharkii markii aan eegno aad waxaan u qaadanay dhaqanka iyo akhlaaqda dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raalli ahayn. Tusaale, nabigeena wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, laa taquumu asaacatu xataa ta'khuda ummatii biakhdi alquruuni qablaha. Qiyaamadu ma dhacaysa ilaa ummadaydu ay qaadato dadkii ka horeeyey waxay qaateen dhaqankoodii, shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, taaka taako iyo dhudhun dhudhun ilaa ay u raacaan, aaday u raacayaan u leeyahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa rasuulallaahi, ka Farisa wa Ruum, Faris iyo Ruum miya oo dowladii waqtiga ugu waaweynaa? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waman innaasu ilaa ulaaka, dad kale miyaa jiroon kuwaas ahayn? Riwaayo kale nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Yahuud iyo Nasaara miya? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haah. Riwaayo kale nabigu wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, latarkabuna sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac War waxaad raacaysaan dadka idinka horreeya wadooyinkooda, taaka taako iyo dhudhun dhudhuna u raacaysaan. Xataa low ana axadahum dakhala juxra dabbin la dakhaltum. Haddii mid ayaga ka mida god abeeso uu galo, waa gelaysaan. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa xataa low ana axadahum jaamaca imra'atahu biariiqi la facaltumuuh. Haddii mid ayaga ka midihi uu xaaskiisa waddada ugu tago, waa samaynaysaan. U fiirso, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta wax kasta oo xun ay sameeyaan waan dhalinyaradii dadka qayb ka mid ah samaynaya oo u arka horumar iyo ilbax inay tahay la gaaray. Wadada hadduu xaaskiisa ugu tago, waa ugu tegaysaan le. Maanta waxyaalo badanoo xafladaha lagu sameeyo ayaa hadda wixii la mid noqonaya. Haddii aad aragtid gaaladii afka isla gelaysa wadada, xafladihii yani waxyaala xun ku samaynaya dadka hortooda, wixii o dhan in dadka qayb sameeyana dhacaysa. Riwaayo kale nabig wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, laya'tiyanna calaa ummatii maa ataa calaa bani israa'iil. War ummadayda waxaa ku imaan doona reer bani israa'iil wixii ku dhacay, xadwa nacli binacli, ayagoo sida yacni taaka taaka u raacay kabta, sida kabaha la iskugu jaangooyo ayay wax kastaba ugu jaangooynayan u raacayaan. Xataa in kaana axaduhum ataa ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yasnacu dalik. U fiirso, nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, haddii ummad yani mid ayaga ka mid uu hooyadiis ayadoo dadku ujeedaan u tagaan, ummadayda qayb ka mid aha samaynaya. Macnaha dhaqan kastoo xun. Hadda maanta xumadaas waa la arkaa. Maanta waxaa jira reero ka cabanaya oo laleeyahay nin ayaa wuxuu guursanayaa gabar ilmo haysata, gabdha haysata maya. Markaasaa ninka ay guursatay waxaa looga baqaya ama laga cabanayaa ilmihii uu adeerka u ahaa oo xaaskiisu ay dhashay inuu fara xumaynayo. Subxaana Allah. Marka yacni xadiidkan wuxuu tilmaamaya qofka maxramkiisi inuu u tegayo. Marka waa dhaqan xun iyo akhlaaq xun oo gaaladii laga qaatay. Dhaqankaas xun Ilaahay ha naga ilaalisho. Nabigeenu marka wuxuu ley alayhi salatu wasalaam, taaka taaka u raacaysa. U fiirsa maanta dhar googo-anaa suuqi laga soo gadanaya oo cusub. Walaalow, qofka dharkaas googodan soo iibsanayo nicmadii Ilahay ku cayaaraysa. Soo ma ogid dad dhar googo-an haysta oo waxay ku tusheen waayeen inay jiraan? Dhar wasaq leh oo lagu buufiyey rinji wasaqah oo cusuba qof soo iibsanaya. Soo ma ogid in qof walaalka ah uu haysto dhar wasaqa oo wuxuu ku mayrta waaye? Markaasaa tilaabo kasta oo xun aan ku raacayna, dhar wasaqa, dhar googo-an, surweelkii oo dabada laga rito, tintii oo sida ugu xuneed loo xiirto. Nicmadii Ilaahay waxaasoo dhan lagu kufriya noqonaysaa. Ilaahay hana xifdiyo insha Allahu tacaala. Wadada Ilaahay uu ka raali yahay kuwii marana Allah naga dhigo. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.